Waxa uu ka mid ahaa mashaariicda horumarineed ee ay wasaaraddu gacanta ku haysay oo nasiib wanaag u heshay degmada Bursaalax in ay iyadu fursadan solarizationka magaalooyinka ay qeyb kaga noqoto. Mashruucan waa mashruuc muhiimad weyn u lahaa dowladda Puntland oo qeyb weyn ka qaadan doona koboca dhaqaalaha dadkeeda. Mashruucan waxaan rajaynaynaa marka uu dhammaystirmo oo marxaladda ka faa'iidaysiga uu gaaro inuu 50% iyo wax ka badanba uu qiimo dhimis ku sameeyo kharashkii inoogaga baxayay isticmaalka tamarta, taasina ay saameyn weyn ku yeelan doonto kobaca dhaqaalaha. Waa bilow, ma aha kii ugu dambeeyey ee Bursaalax heli doonto, waa tijaabo. Bursaalax keligeed maaha, xitaa degmooyin kaleeto oo muhiimad weyn u leh dhaqaalaha Puntland kobociisa in iyadana laga hirgeliyo waan rajaynaynaa mustaqbalka dhow. Waa uga mahad celinaynaa hay-adda Niis Foundation dadaalka faraha badan oo ay gelisay hirgelinta iyo taabagelinta mashruuca kan, hadday ahaan lahayd qorsheyntiisa, hadday ahaan lahayd farsamada, dhan walbaba ay ka qaadatay. Waxaan kaloo si gooniya ugu mahad celinayaa dowladda Norway iyo EU-da oo iya ku lahaa fanka mashruuca kan. Mashruuca kan, sidaad ogtihiin, waxa uu qaybsan yahay saddex qaybood, saddex qolo baa qolaba dowr leedahay. Dowr waxaa iska leh Wasaaradda Tamarta, Macdanta iyo Biyaha. Dowr waxaa iska leh shirkadda NEPCO oo ahaanaysa howlgeliyaha mashruuca kan. Dowrna waxaa iska lahayd hay-adda Niis Foundation oo ahaa dowrkeedu in ay qorshayso oo qalabayso oo ay bixiso qandaraaska cidda ku guuleysata naqshadda iyo maalgelinta. Dowrka wasaaraddu kow waxa uu ku koobnaanayaa la socodka horumarka mashruucan, jaangooynta qiimaha, iyadoo la tashi fara badan lala yeelan doono communitiga, sida maanta aad halkaan wada fadhidaan, berrina aynu wada fadhiisan doono, uga wada dooni doono qiimaha iyo sida uu macquul u noqonayo, inagoo daraasaadka iyo xaaladaha shirkadu ay ku sugan tahay iyo dhaqaalaheennaba isu barbardhigayna. Dowr waxay noqonaysaa dowrka ay leedahay shirkadu gacan ku haynta iyo ilaalinta iyo horumarinta iyo tayeynta iyo dayactirka qalabka maanta gacanteeda la gelin doono, oo marka laysu yimaado heshiis lagu wada geli doono. Hantida ay hayaanna ay tahay hanti ay leedahay shacabka reer Puntland, gaar ahaan magaaladan la yidhaahdo Bursaalax. Triple B agreementina uu noqon doono heshiiska la wadageli doono. Dowrka ugu dambeeya oo isaguna hadda inaga sii gabaabsiiya oo inaga sii dhammaan doona ah dowrka ay leedahay hay-adda NIIS oo ah wacyigelinta bulshada, koruqaadida garaadkooda, qalabayntan hadda ay inoo keeneen, horumarinta mashruuca kan iyo la socodkiisa mustaqbalka dambe waxa ka dhasha. Intaasna waa adwaarta ay kala yeelan doonaan. Innaka marka waxayna saaran waxay tahay, hadday ahaan lahayn dowladdii, haddaynu ahaan lahayn shirkadii, haddaynu ahaan lahayn shacabba, in aynu xoogga saarno sidii aynu mashruucaas sustainabilitygiisa iyo mustaqbalkiisa jiritaan aynu uga wada fakari lahayn, xooggeenana aynu wada saari lahayn sidii aynu usii horumari lahayn, inagoo isku tashanayna. Waa ogtihiin hadda waa dhammaatay in la istaakuleeyo, aad bay usoo yaraanaysaa. Adduunku marxalada aad adag buu galay, waa inagu qaaliyoobay hadda shidaalkii, oo waa ka warhaysaan Bariga Dhexe waxa ka socda oo isha ugu weyn oo aynu ku xirnayn ahayd. Waxyaabahaasoo dhani saameyn dhaqaale oo togan ayay inagu yeesheen. Waxaana muhiim inoo ah marka inaynu inaku dib inta isugu laabanno, war maxaa inoo danaho, sidee uga baxnaa xaaladaha cakiran oo ina haysta, inaynu ka fakarno weeye. Waxaan aada ugu mahad celinayaa dowladda Puntland oo jihaynteedii ay ka dhalatay aragtida tan ah in loo jihaysto in la maalgeliyo lana dhiirigeliyo nidaamka soolarka iyo isticmaalka cadceedda si loo dhimo dhaqaalaha dalka ka baxa. Idinkana waxaan rajaynayaa insha Allah in aad noqotaan namuudajkii ugu horreeyey ama qaybtii ugu horreysay oo aadka uga faa'iideysta mashruuca kan, kuna soo celiya feedback aada u qurux badan dowladda Puntland oo muujin doona mustaqbalka sida looga guungaaray.
Dowladda Puntland iyo NGO foundationkan la yidhaahdo Niis Foundation la yidhaahdo oo runtii ku dadaalay hawshaan inay ka miro dhaliyaan, aad baan ugu mahad celinaynaa. Annagu hadalkama badinayno. Waxaa weeye kolley foundationka keenay waxaan Alaabtan wakiilka ka ahaa iyo bulshadii oo idinku aad wakiil ka tihiin iyo NEPka laftigeedu waa ina la fadhidaa, hamoodin inaynan ka maqan tahay. Iyada laftigeedu qayb baa la rabaa inay ka qaadato. Cabdirashiid de wixii xogo hadba meesha ka soo baxa wakiil weeye meesha fadhiya, labada dhan ba isagu waa ku jiraa. Waa inii socon doontaa haddii Alla idmo. Dee wixii kolley 3 beri baa la qorsheeyey, saddexdaa beri hadba intii aad ka kari kadhaan inaad gaadhaan baan filaynaa haddii Alla idmo.
Adeegga eDeposit ee bangiga Salaam waa adeeg uu qof kasta oo macmiil oo isticmaala adeegga Sahal ee shirkadda isgaarsiinta Golis uu ku shuban karo ama dhigan karo lacagtiisa akoonkiisa bangiga Salaam, isagoo aan tegin xarumaha bangiga Salaam. Haddaba, si aad u dhigato lacagta akoonkaaga bangiga Salaam, ugu horeyn garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta#. Sidoo kale, si aad ula baxdid lacagta kuugu jirta akoonkaaga bangiga, ugu horeyn garaac *887# akoonkaaga bangiga Salaam *lacagta# PIN-ka akoonkaaga. Waxaa adeegan adeegsan kara ganacsatada iyo meheradaha, waxayna ku wareejisan karaan lacagtooda akoomada Sahalka marka ay ka buuxsamaan.